Iminkana qax waxba ma dhaanto. Miyi oo dhan baa soo meeraysta deegaanada Somaliland. Darxumo, haraad, gaajo, biyo la'aan, geed yaro qurca meel ka taagan baad arkaysaa, gebigiisaba niis, hoostiisoo dhan niistay. Markaad sidaa u qaaddo waxaad dareemaysaa inay yani badda Hindiya Ocean macdantiisu qabatay. Geedka uu barre ku yaalla iyo ka galbeedka ku yaalla iyo ka geed ballaadh ku yaalla, macdantii hoos taallay iyo nimcadii beermilayd ee ciiddii iyo carrada wanaagsan lahayd waxay qabatay Indian Ocean, badweynta Hindiya ku jirtaa. Biyii baa soo qaaday, doox waa waaweyn buu ku riday, dooxina wuu qaaday macdantii, baddii buu ku daray. Kalluunkaa munaafacadsada. Kalluunku markuu nafaqaystana waxa iyadana qaata ajaanib. Dadkina hadda waa ku ah kaniin dhacay iyo dawo dhacday iyo dowlad la'aan iyo darxumo iyo container. Marka cid wax haysaa idinkuma jirto. Soomaali cid gacanta wax ku haysaaba idinkuma jirto. Halkan anigu kasoo toosaan dowlad lahayd, halkaa kasoo toostaan hadalkeeda badaa, waa la kala liitay. Marka wax allaala waxaynu gacanta ku haynaa ma jirto. Wabimaa kasabat aydiyakum, innagaa doonaynay de. Soo Ilaahay kamaynaan dalban, soo sidaa umaynaan shaqayn, sidii baynu haysanaa, sidii baa dagaal inoogu duldhacayaan oo cuntadii adduunku qaali noqonayso, shiidaalkii adduunkuna qaali noqonaya. Deetana waxaan filayaa dadka u hor dabargo-aya ee dunidii tifiyada laga soo dayn doonaa inay Soomaali noqonayaan, and they will be, wayna ahaan doonaan. In fact, hadday colaadaha adduunyada iyo Baabalmandab isxidho oo colaaduhu bataan oo muxuu ahaaye Hormus Suwayska isagana albaabadu isu ballaqaan, we are done. Waa kalluumaysanayna idinka awooddii lagu kalluumaysanayay baa haya. Ninkaas oo caqli baaba dhaamaa qofka sidaa yar kalluunka u garanaya inuu tuurto, te waaba la cuni karaa. Eeg, laakiin miyaa shabagii haysataan? Miyaa farsamadii haysataan? Waa kalluumaysan kartaan. Cuntada yaree beerataan baa kaydin kartaan oo khal baa lagu kaydiyaa, quraarad baa lagu xidhaa, basasha khal baa lagu kaydiya sanay kaaga xumaan, bahasha kale khal baa lagu kaydiya, waa la khamiiriyaa. Dunida oo dhan sida casru jaahiliga loo noolaado, daasadaha la tiiriyaa, waxbaba markaa kaama xumaanayaan. Muqumadaadii baad iyadana adhigii xidhxidhaysaa, joog muqumadaad meesha ku guraysaa, subagii aad ku shubi jirtay baad ku shubaysaa. You can survive. Laakiin waxaad u baahan tahay dee wacyigelin ballaaran, adhigii xoolihii inaanay biyola-aan kaaga dhiman, inaad ka maarmi karto basti iyo bariis haddii adduunyadu cidhiidhi gasho, inaad sida loo survive garo aad garato, in yaroo biyaha haddaad haysato inaad basash iyo baradhadii beerato oo khudradda gebigeedaba iyadoon tallaagad loo baahnayn, ilay tallaagadii jiri maysa haddaan batrool jirin, waa inaad baradhadii khal ku xidhi karto, quraarad ku xidhi karto adeeg, oo aad qajigii ku xidhi karto quraarad, oo aad alaabtii wada khamiirin karto, wada quraaradayn karto gurigaaga. Hadhowna waxaas waad ka midhmidh ka soo saaraysaa, dee qadadaadii waad karsan kartaa, walaa waad karsan kartaa. Laakiin garowgii inaguma filna, khudraduna inaguma filna, waxaynu cunaynaana inaguma filna, waa limited. Inaynu biyo helnaana ka horeysa inaynu wax beerano, inaynu macdantii ilaalinaa ka horeysa inaynu wax beerano. So survival issue-ga dee waa inaad dhigataan oo sida loo survive garoobay ummadii u survive garowdo. Kaydka raashinku isagu waa xad, waa intay colaad loogu talagalay bil ama 2 bilood ama 3 bilood inay ku dhammaato, waa limited. Inaad tiraa kayd raashina mustaqbal ummad kayd laguma dhigo, laakiin ummadda survivalka la baraa traditionkoodii hore inay ku noqon karaan haddii adduunyadu isla xidhanto oo aan la gaajoon. Haddii la gaajoodana maamul goboleedada guryaha loogu daadanaya, waa la laynaya. Haddii la gaajoodo Ciro gurigaa loogu daadanaya, Deni containerka Deni waa lagu daadanaya, containerka Ciro waa lagu daadanaya, containerka Xasan Sheekh waa lagu daadanaya, ka Axmed Madoobe Kismaayo waa lagu daadanaya, containerada dadka ku kala xidhan waa lagu daadanaya. Qab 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 qab. Gaajo Soomaalidu ma xamisho. Inta kale waxaa doonta uga samee, haddayse kugu gaajoodaan gurigay kugu dilayaan, hadday ku dilayaan iyagaa la laynaya. Beri dhow revolution baa dhacaya, which is fantastic haddii kaasi dhaco. Waayo waa dariiqa quraata ee lagu badbaadin karo. Waxaan dhaama inaynu helno, yani dariiqan dhaanta Ilaahay akhriya adduunkaba inuu meelun inoogu taliyo. Waayo adduunyaduna waynu la jaan qaadi weyne, aakhirana hore aynu tegi weyn, waynu soo qayaxanuun. Markaa dowladda ma nihin. Somaliland wataasoo dowlad maaha. Soomaaliya dhaqaaqa weyday, way sor fadhiyaan, meel alaala meel loo socdaa ma jirto. Kala adkaan waayena inkastoo xagga koonfurta waxay isku haysta Daarood iyo Hawiye, si qaar dee kala sheeganaya.
Cidna ma matalaane, laakiin inay kala adkaadaan beed, inay kala adkaadaan waan taageersanay. Ama Danay iyo kooxda iswadata ay ka adkaadaan Xasan, ama Xasan uu ka adkaada iyaga, uu dowladnimo dhiso koone ilaa koone. Waana dariiqa qurahatee lagu badbaadayo. Ama wax u dhexeeyo oo revolution oo dee dhalinyara iyo ummadi wadato, iyagana kacdoonka revolutionki inuu ka bilaabmo oo koone ilaa koone dhalinyaradu isogoshay oo isdhaafisa waxan sida Arab Spring. Taasina waa xal cusub. Iyagu inay kala adkaadaanna waa xal cusub, laakiin waxaan xal ahayn waxa iminka ay deydayayaan Danayo oo ay Xamse ku dhaliilayaan inaanay wada shaqayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, oo 4 sano markay dhammaataba in ra-iisul wasaarihii laga tuurayo, 4 sano markay dhammaataba in ra-iisul wasaarihii laga tuurayo oo dee la isdhaafinayo, ra-iisul wasaarihii in la leeyahay dee u baneeya dam hana dhaaf caqlan wa sharcan. Xagga loo socdaa? Hadduu marna ra-iisul wasaaruhu wax Hawiye la yidhaa noqdo oo lagu buuqo la yidhaa uu yidhaa waan iscasilay, iyadana 4-tii sanaba dhammaan oo wixiiba dee buuq lagu jiro oo sanadkii u dambeeyey la iscasilo, dee meel la kala tegayaa ma jirto. Hadduu ra-iisul wasaaruhu Daarood isna sheegto oo uu iscasilo, halkaana ay noqoto laba qabiil oo isku eryanaya, we go nowhere. Meel la tegayaa ma jirto. Qolada koonfurta meel allaale meel la tegayaa ma jirto. Soomaali marka meel waa inay xali ka muuqdo long term future ama mustaqbala, yani dariiqadeeda oo direction iyo dariiq ay u tilmaamayso ay ka muuqato. Sidaa daraaddeed in Xasan Sheekh maamul goboleedada uu ka adkaada siyaasiyiintooda, maha shacbiga wax laga adkaanaya, oo gobol kasta dowladda hoos keenaa waa aragti wanaagsan. In maamul goboleedadu ay Xasan ka adkaadaan oo dowladdii xukumaan oo dalkii dhaqaajiyaan ilaa Muqdisho, iyaduna waa aragti wanaagsan. Laakiin inay ishor fadhiyaan waa qalad. 100%na waxaan taageersanay madaxweyne full power, awood, authority haystaa. Inta taa la helayana Soomaaliya dowladnimo ma jirto. Haddii ay Soomaalidu doonayso in ay laba madaxweyne yeelato, dunida laba ilaah yeelan layd. Jalla shaanuhu ilaah ku dhaatay lahda powerka isagaa maamula. Waxaana waa wixii Meles Zenawi uu sameeyey. Iminka dirqi waa lagu yara badbaado, buuqii waynu ka raysanay because Xamse iyo Xasan baa isogol. Malihii waxay wadaan waa wada sax, laakiin labadooda isogol logically si dowladnimo u dhaqaaqdo. Marka waa in ra'iisul wasaaraha madaxweyne ku-xigeen laga dhigaa sida Somaliland oo isla ogol lagu ansixiyaa taa. Haddii madaxweynuhu uu Daarood noqdo, full power buu haystaa markay qabiilka xoqanayaan. Ka Hawiyana bilaa power buu noqonayaa. Haddii Hawiye uu madaxweyne yahay, ra-iisul wasaaraha Daarood bilaa awood buu noqonayaa. Nin walibana siyaasadiisiibuu marinaya. Marka qofka Soomaaliga diida eela isku awood ha noqdaan oo hays casilaan oo haysla degaan, waa dee taasi waa aragtidii Meles Zenawi. Maxaana ma dhaqaaqaya? Kala tagaa dhaanto, isgooya, nin waliba dowlad ha noqdo. Yani waa dariiqa kale ee nolol lagu helayo. Inaad kala go'go'daan oo dowlada kala noqotaan baa ka qiimo badan in ilaa iyo qiyaamaha laysa sugnaado oo dee laysa sugnaado. Marka siyaasiyiinta Muqdisho jooga anigu aad baan u taageersanay qof kastoo riixaya in madaxweyne ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha awoodda laga dhimo ama dalka ra-iisul wasaare buuxa loo sameeyo oo la qaybsado guddoomiyaha baarlamanka iyo Daarood iyo dadka kale ay kala qaybsadaan oo madaxweyne caaga la sameeyo sida Etoobiya. Laakiin awoodda waa inuu nin quraata haystaa. Awood Daarood iyo Hawiye wada haystaan dhinacna aanay u dhaqaajinaynin markay daaroodeynayaan waxna hawiyeynayaan, it could never work. Kii dalka loo dhiibaa waa inuu full power haystaa, uu marin karaa, ansixin karaa shuruucdiisa. Soomaalida iyo qabiilada hadlayaana inay baarlamaanka ku sugaan wixii ay diidaan, aqalka sare iyo aqalka hoose. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay taageera sharciga la bedelayo ee awoodda ra-iisul wasaaraha lagu dhimayo haddaad doonayso in dalku dhaqaaqo. Berrinta hore madaxweynuhu wuxuu noqonayaa Daarood, full power ha haysto. Maanta madaxweynuhu waa Hawiye, hadduu doono wuxuu noqon karaa Digil iyo Midhifle, hadduu doono Isaaqa kale maba ogole, waaba Liibaan. Laakiin full awood inaan ku shaqeeyaan doonaya. Maalinta dee one man one vote-ka xisbiya laga dhigay inaan isku soo tuuro waa suurtagal laftigaygu. Waad fahantay? Taandhada lacag ma haystee, taandhadu waana kooto, Hawiye iyo Daarood. Laakiin haddii dadka laga ololeysanayo, dee anigoo kaleba waan ololeysan lahaa, nasiibkaygaan qaadi lahaa, amaan dhaca amaan baaseed, igu gura walaalayaal, igu gura, igu gura. Marka full powerku qabiil walba u anfacaya. Inaad haysato forna majooro dalka ah u anfacaya. Qodobka labaad ee iyadana si loo nasto, political rest, ee qof kasta oo Soomaali uu taagan yahayna, muddaxileedka in la kordhiyaa waa waajib. Muddaxileedka Soomaaliya hadhow baa dib looga noqono. Anigu waxaan ka dhigi lahaa 6 years. 2da sane u dambeeya ololaha la galo, afartan loo doortay iminkana inay noqoto afar waxqabada, oo yacni qofkii wax mucaaradi lahaa uu yar daalo, yidhahdo 6 sano yar sug. Marka muddaxileedka in 6 sano laga dhigo te waan ku talin lahaa, oo yacni Soomaali oo dhani ay ansixiso. Laakiin de wataciyaha una waaciya. Taasna waxay keenaysaa waxaa loo yaqaano political stability, deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed. Qofki muxuu qaban? May 6 sanaan ka dhigi lahaa, waayo dalka u baahan dee in hore loo dhaqaajiyo. Ha iska siyaasad xumaado, laakiin hadday Soomaalida 6 sano oo political stability helato, dowladdu waxbaba qabanin, dadka wax qabsan lahaa. Dowladdu ammaanka quraata hadday ilaaliso oonay waxbaba horumara keenin, dee dadku iyagaa dabaqyada dhisan lahaa, language hadda iska hagaajin lahaa, shirkado private iman lahaa, waxba hagaagi lahaa. Sida dee imika nabadda loogu reeyay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Laakiin political stability su-aal waxyaalahay kaga wanaagsantahay ta kale waa 5 sano, at least sanad bay dheerto. Laakiin iminka ninkii baa koraya, sanad xanaftii doorashadu ka shaqaynaya adeeg, sanadna waxbuu ikhtiraacaya, sanadka kalena wuxuu ikhtiraacay baa ayaa laga soo horjeedsanaya. So saddex halkaasi kumay dhammaan. Sanad xanaftii doorashadaa jirta iyo kala gurkii dowladda iyo deynihii lagu lahaa iyo ololaha iyo balaayada ku galay iyo wixiibuu iska kala samaynaya. Sanadna maxay ku dhammaanaysaa? Inuu wax ikhtiraaco, wax keeno, idhaa sanaan qabanaya. Sanadna wuxuu qabanaya baa la fashilinaya. Oo saddex soo maaha? Ka afraadna waa doorashadii. Xagee u dhaqaaqi markaa dowladda Soomaaliyeed? Waa 4 sanay ku leeyihiin kuwana saryanaya. Diyaarad baana laga dejiyey, tanaana laga dejiyey, taasaana laga dejiyey, taasaana laga dejiyey. Good, taageersanay. Kala adkaada Danay iyo Axmed Madoobe iyo Xasan waa inay kala adkaadaan. Haddii kale dal ma shaqaynayo. Xasan waa inuu ka adkaadaa Danay iyo Axmed Madoobe, oo Koonfur Galbeedda iyo inta uu wato ay soo gaadhaa inta kale, oo shacbiga la soo gaadhsiiyaa Puntland dowladnimada, Jubbalandna la gaadhsiiyaa. Ama Danay iyo Xasan waa inay ka adkaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan la kala adkaan, wax shaqaynaya ma jiro. Raggaan leeyahay hala kala adkaado maaha dagaal siyaasiyan, waa in la kala adkaado. Laba quwad oo dunida kama shaqeeyaan, laba ilaah adduunyada ma maamulaan, laba madaxweyne meelay ka jiraan adduunyada ma jirto. Soomaaliyana waxaa bartaa dhigay quwada ku hirdamaya oo habeenna daaroodaynaya, habeenna hawiyeynaya. It could never work, ma shaqaynayso. It has to stop. Marka waxaad moodaa imka dhanka Xasan inay u janjeedho. Fantastic, ha iga xanaaqaan Deni Axmed Madoobe, waa caadi. Laakiin dan guud marka la eegayo, in laydin boqoojiyo oo wanaagsantay. Waayo dee meel uma socotaan. Xaggee u socotaan? Meel uma socotaan. Xaggee u socotaan? Meel uma socotaan ma jirto walaalayaal. Xaggee u socotaan? Nowhere. Miyaa Muqdisho intaa fadhiisateen ninkan ka adkaateen oo ilaa Muqdisho ilaa Gaalkacyo ilaa ka kale isku xidheen? Waa maya. Yet alone wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe Jubbaland buu qancin waayey, odayga awowga ii ahaa uu dhammaystiri waayey. Markaasuu ku leeyahay dan siyaasadeed.